Dhulka aan ku noolnahay oo Ilaahay bani aadamka uu ku nooleeyey, meel Ilaahay kitaabkiisa looga dhaqmo, annagu qof shakhsiya ka hadli mayno, laakiin bulshooyinka caalamka ku nool si muxuu ahaa ummadeed ugu nool, in aan kitaabka Ilaahay meel looga dhaqmo haba yaraata ayna jirin, bal muxuu ahaa loo dhowaanayo gaalo iyo dad Ilaahay ka furtay, dad Ilaahay ka fogaaday. Dacwadaas daaquudka iyo shayaadiinta ayaa dadka kulligood ay u kala tartamayaanoo qof walbaaba intuu Ilaahay u dhowaan lahaa shayaadiintaas inuu u dhowaado ayuu ku talagelay. Marka qofkii Ilaahay rajo ka qaba oo aakhare rajo ka qabo ha ka fogaado qoladaas, Ilaahay kitaabkiisa ha raaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada xalaqadii labaad ee barnaamijkeenii isweydiimaha Qur-aanka, Alqur'aanu Yatasaa'al, oo ay Jamaacada Saadicuuna Bilxaq idinkugu tala gashay bisha barakeysan ee Ramadaan. Barnaamijkan waxaan dulistaag ku sameyneynay aayado Qur-aanka ka mid ah, kuwaas oo ku imaanayay qaab su'aalo ah. Su-aalahaasi oo runtii mudan qofka inuu feker ay geliyaan, wax badan uu dul istaago, natiijada maaragtay fekerkaasna ay ka dhalato in Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku gartaan oo macrifo dhab ay u yeeshaan, macrifadaasna ay ka dhalato in Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisii la raaco, loo hoggaansamo, noloshana looga dambeeyo. Xalaqada caawa marti waxaa igu ah Adoctor Cabdullaahi Sheekh Doon. Marxaban bik doctor. Insha Allah barnaamijkeena hore u gelaynaa. Caawa aayadaha aad noogu tala gashay waa aayadahee, si aan maarata u mudaaraseyno?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Caawa haddii Ilaah yiraahdo waxaan rabnaa mowduucan muhiimka ah oo ah Alqur'aan Yatasaa'al. Qur'aanka sida aan ogsoonahay hidaayat albashar ayaa Ilaahay u soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, inaan ku hanuunno, inaan bani aadamka bacda kitaab illaahi ousan Ilaahay agtiisa xujo ku yeelanin. Marka lidaalika Qur'aanka qeybta hadda aan u dooranay ayaa wuxuu yahay su'aal in aayadda lagu bilaabo. Su-aasha macnaheedana waxaa weeye waa in war waxaas ma arkaysaa, ma garanaysaa, macnaheeda keliya ma ahane, macno kaloo weyn baa ku jiro. Marka aayadda caawa aan rabno haddii Ilaah yidhaahdo, aayad aada u cajiib badan, Qur-aanka kulligii isagoo cajiib badan oo ku jirta suuradda la yidhaha Suuratu Luqmaan baan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dul istaagno, walow aan isleeyahay dee siday aayadda u macno weyn tahay iyo waqtiga sow u kooban yahay xaqeeda lama wada siin karo. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: alam tarow ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wama fi alard waasbaqa calaykum nicamahu daahirata wabaatina wamin annaasi man yujaadilu fi allahi bigayri cilmi walaa hudan walaa kitaabin muniir. Aayaddan waxaa lagu bilowday istifhaam. Istifhaamkana markaa meel kastuu ku soo aroora dalaalow leeyahay. Fi lqur'aan marka ku soo aroorana dalaalo weyn buu leeyahay, macaani badan buu leeyahay. Istifhaam inkaari ah oo la inkirayo dadka Qur'aankii Ilaahay arkaya oo akhriyaya oo Qur'aankii muxuu ahaa aan ku dhaqmaynin, oo wixii Qur'aankii sheegayey iyo ayaga farqi u dhexeeyo noloshooda markii la fiiriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay marka: alam tarow, miyaydan arkaynin qofka haafilka ah, ama islaam ha sheegto ama ha ka baxsanaado, oo Qur'aankii Ilaahay hor yaallo baa aayaddu la khitaabaysa. Waxaa la leeyahay miyaydan arkaynin ana Allaha sakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alard. Aragtidaas marka culummadu waxay yidhaahdaan Aragti oo shaygaas aada u jeedo indhaha ku haysa looma jeedo. Waxaa loo jeedaa ru'yatu tafakur wa tadabbur walictibaar. Qofka shaygan markuu arko inuu dul istaago, ka fekero, inuu ku tadabburo, inuu ku cibro qaato, inay noloshiisa wax ka beddesho. Aragtidaada haddaysa saddexdaa shay ka dhalanin, aragti saxa ma ah. Maanta waxaan u jeednaa bani aadamka oon annaguba ku jiro, aayaad Ilaahay oo fara badan baa la arkaya, oo ay ka mid tahay samaawaadkan iyo ardadan, oo ay ka mid yihiin habeen iyo maalin, oo ay ka mid yihiin annaga sida Ilaahay noogu sakhiray koonkan. Haddana waxaan u jeednaa in ay yar tahay qofku ictibaar qaato. Aayadda markaan u soo noqdo aayadda, su-aashaas ayada ah waa su-aal na joojinaysa oo qof walbaaba ka yeelaysa ama faraysa inuu dib u laabto, inuu dul istaago arrintan, inuu ka faa'iidaysto jaaniska, inuu Ilaahay ugu mahadiyo subxaanahu wa tacaala nicmada uu u galay. Mahadintaasna ay ka dhalato inuu asaga keligii raaco, asaga keligii adeeco. Nataa'ijtaas isdaba socoto waxaa weeye aragtida waa inay ka dhalataa. Haddii kale aragti maahane, aragti haafil adoo ah aada aragtay bay la mid tahay. Walidaalika Qur'aanku wuxuu leeyahay fii suurati Yunis: qul induruu maada fi alsamaawaati waalard wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmi laa yu'minuun. Ha unduruu aa la yihi, fiiriya, maada fi samaawaati wama fi lard. Ha ma fiiriya laleeyahay, samaawaadka iyo ardada iyo waxa aayaad ku sugan bal fiiriya. Kadibna maxaa la yidhi? Wamaa tugni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yu'minuun. Xaqiiqatan macnahaas ayaa maantay caalamka ilaa man raximahu llaahu ku dabaqmaysa maanta in qof walbaaba fiiriyo. Marka aayadda iyada markaan usoo noqono, waxay laba shadriyay ka koobantahay, laba qaybood. Qeybta koowaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda hada alistifhaam wuxuu nagu barayaa oo na tusayaa inaan dul istaagno sida uu koonkan noogu sakhiray, koonkan uu noogu sakhiray, iyadoo samaawaadka laga bilaabayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga sakhiray. Hadday noqon lahayd dayax, hadday noqon lahayd qoraxdii, hadday noqon lahayd daruurihii iyo roobka ka da'aya, hadday noqon lahayd muxuu ahaa maaragtay dabaysha iyo riyaaxda iyo sida looga faa'iidaysanayo, taskhiirka Ilaahay noo sakhiray, waxaas oo dhan markii samaawaadka la yidhaahdo, ardada markii la yidhaahdo, sidoo kale waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkaa samada ka soo da'aya oo la sheegay uu noogu beeray dhirta iyo nabaataadka iyo xayawaanaadka bani aadamka ku nool, waxaas oo dhan waa aayaad kulligood, kulligood aayaad weeye. Aayaadkaas oo Ilaahay noo sakhiray waxaan arkaynaa maantay markaan noloshayada dib ugu laabanno koonkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo bani aadamka ugu sakhiray. Maalinta aayaadkaas soo degayeen waxba lagama aqoonin, taskhiirkaas rabbaaniga ah wax lagama aqoonin ilaa wixii aayaddaas ay ka fahmeen maahane. Laakiin maantay see Ilaahay ugu sakhiray bani aadamka koonkan oo dhan, samaawaadkiisa la maamulayo, la degayo, samaawaadkii maaragtay muxuu la adeegsanayo barwaaqadiisa, xidigihii la adeegsanayo, oo muxuu ahaa maraakiibtii ay wajahayaan iyo wax alla wixii socday, oo muxuu ahaa maaragtay qoraxdii la adeegsanayo, oo la adeegsanayo maaragtay muxuu ahaa dayaxii la adeegsanayo, biyaha iyo matarkaas Ilaahay soo dejiyey oo muxuu ahaa maaragtay xayawaanaadka oo dhan ama noolahoo dhan, geedaha hadhihin, daabo muxuu ahaa xayawaanaadka kale hadhihin, insaanka hadhihin, ay ka wada faa'iidaysanayaan. Kulligood aayaad tadullu calaa waxdaaniyati illaahi wa calaa qudrati illaahi weeye, oo bani aadamkana weliba Ou intaas markuu u sakhiray, haddana khaliifa ou uga dhigay, ou yidhi adiga maamul waa lagu dhibay, maamul waay. Marka maantay haddii qof uu shirkad inta dhisto oo waxeeda dhan u dhammaystiro oo uu kuu dhiibo yidhaahdo maamul, oo lala socdo can qurbin am can bucdin lagala socdo, kayfa tatacaamal maca hadi sharika? See ula tacaamulaysaa? See yeelaysaa? Saa rabta ma yeelayside. Waxaad u jeedaa ninkii iska lahaa inuu ilaalaysanayo si shay walbaba meeshau dhig yiri, war ma dhigtay mase sidaad rabtaad iskaga tasaruftay? Haddii saad rabta aad iskaga tasarufto, bitaakiid shaqada waa laga eriyaya ugu yaraan, haddii kale ciqaab kaloo ka weyn aad ku mutaysanaysaa. Marka maxaa u malaynaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta koonkan oo dhan noo hayi-ay oo noo sakhiray, wasakhara lakum maa fi samaawaati walard. Ilaahay waa jamiican minhu yaa la yidhi, jamiican minhu naloo sakhiray kulligeed ayaa naloo dhiiboo la yidhi khaliifatullaahi fi lardi adinka noqda. Kayfa tacaamalnaa marka? See ula tacaamulnay? Waxaan ogsoonnahay in aan Ilaahay iyo sidii uu ugu talagalay oo dhan la dhinac maray. Maca daalika kuwa aan Ilaahayba aqoon oo Ilaahay inkiray la geray, laakiin kuwii Ilaahay baan rumaysanahay dhahayay laftoodii ayaa say rabaan ka yeelay. Haddana Ilaahay bay waxay ka sugayaan inuu Ilaahay uu u naxariisto ama Ilaahay aqoontoodaas ay sheegteen oo u ictibaariyo. Laakiin sida hadda Qur'aanka aan ka arkayno iyo xaqiiqada islaamkan, waxaan arkaynaa dadkaasu inay dhinac mareen xaqii iyo sawaabkii iyo dariiqii la rabay, aayaadkiina aysan ka faa'iidaysan.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii ficlan maaragtay taskhiirkaas Ilaahay subxana watacaala uu koonka biniaadamka u sakhiray, meelaha laga sii arki karo waxaa ka mid ah qaabka Ilaahay subxana watacaala uu ugu sameeyey nidaam isku jaan go-an oo tansiiq leh maaragtay, oo runtii aayaadka Allah subxana watacaala lagu sii garanaya cadamadiisa iyo awooddiisa. Koonkan baaxadda weyn leh oo runtii bini aadamka maalinba Ilaahay subxana watacaala qayb cusub uu ka sii tusayo oo ayna hore u ogeyn, oo runtii qofkii ku fakerayo aad Ilaahay subxana watacaala uga baranayo. Wuxuu ku socdaa nidaam Ilaahay ugu talagalay oo daqiiq ah maaragtay qoraxdii, xidigihii, maaragtay kulli meerayaashii khad mucayanay ku socdaan, nidaam mucayanay ku socdaan, shay kastaba qorshe Ilaahay u jaangooyey ayuu ku socdaa. Bini aadamkan taagta daran leh maaragtay daciifka ah ee ku nool dhulka oo kookab yar oo maaragtay koonkii ka mid ah baa Ilaahay subxaana watacaala wax badan noloshiisa isku dul saaray, oo maaragtay si uu dhulkan ugu noolaado waxa la isugu hayay aadan maaragtay suuraysan karin maaragtay. Haddaan tusaale kaliya ka soo qaadano, qoraxdii intay u jirto dhulka, ma garatay, yacni waa in maaragtay qadaran oo Ilaahay subxana watacaala ugu talagalay. Haddii intaa ka soo dhawaato nolol ma suurtagelayso, waa ku gubanayaa biniaadamkii iyo wixii ku noolaa meesha maaragtay. Hadday intaa ka sii fogaato iyadana nolol ma suurtagelayso maaragtay, yatajamad kullu shay maaragtay. Maxay ahayd inuu maanta wax uu quuto uu helo, waxa ka shaqaynaya ee maaragtay la isku tansiiqiyey badihii iyo webiyadii iyo biyihii ku jiray oo qoraxdii kuleelkeeda ku yimid oo Ilaahay subxana watacaala uu sababayay inay maaragtay bukhaarkii uumigii ka baxo oo ay korkaa tagaan, oo Ilaahay subxana watacaala kadib daruurihii soo dhaqaajiyo. Ilaahay uu noo suureynaya, alam tara ana Allaha yusjii saxaaban uma yu'alifu baynahu. Daruurihii kala tagtagsan ood u jeedi baa Ilaahay isku soo dhaqaajinaya, isku keenaya maaragtay. Uma yu'alifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalih. Roobkii markaa loo baahi qabo oo aad basharkii maarata ugu baahi qabo baa Ilaahay subxana watacaala soo dejinaya. Roobka inuu maarata waxtar yeesho waa dhulkii inay ku diyaarsan tahay barwaaqadii iyo khayraadkii ee dhirta ku soo bixi lahayd. Ilahay subxana watacaala ugu tahiyey maarata dhirtii markay soo baxdo inay soo saarto maaragtay wax oo biniaadamkii anfaca, iyadina ay korto. Waxaa Ilahay u diyaariyey iftiinkii qoraxda maarata iyadana saameyn ku yeelanaya. Waxaa hadda loo yaqaan camaliyat albinaa'i dawi ama photosynthesis, ma garatay, manduuma cajiiba Ilahay subxana watacaala isugu aadiyey. Ficlan waxyaalahaas waxyaalaha Ilahay subxana watacaala lagu baranayo qofka, laakiin qalbigiisa soo jeedo oo ku ta'amulo marka. Jazaaka Allahu khayra, bal noo sii wado.
Jazaaka Allahu khayran. Waxaa weeye Qur'aanka cajiibkiisa, sakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi, intaa keliya laguma eka, wa asbaga calaykum nicamahu daahiratan wabaatina. Asbaqada, isbaaqa waa garanaysaan, waa shayga oo lagugu daboolo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka nicamtiisa aan la soo koobi karin, oo ay ugu horeyso nicmat alhidaaya, nicmatu irsaali اrusul, nicmatu inzaali alkutub, nicmat alcaqli, yacni nicmooyinka aan la soo koobi karin ay ugu badan yihiin ayaa Ilaahay ku daboolay insaanka oo muxuu ku maasheeyey. War meeshaan dee nicmadaas Ilaahay siduu aayad kale yidhi: wain tacudduu nicmat allaahi laa tuxsuha. Marka insaanka ka bilow wujuudkiisa, ka bilow caqliga loo yeelay, ka bilow muxuu ah ambiyadii iyo rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasatan haadihi alumma oo kitaabkii Ilaahay ugu talagalay ilaa yowmi addiini inuu asagu noqdo kitaab alwaxiid maanta haysata, nicmadaas oo ku maasheeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu noo sheegayo, waxaa nasiib darro ah ya inaan nicmadaas insaanka arki waayo, inuu fahmi waayo, inuu jaaniskaas ka faa'iidaysan waayo. War insaanow, intaada muxuu ahaa maantay naftu kugu jirto ood nooshahay, war dib iskugu laabo. War nicmadaa maa tastaxiqu oo ah shukri inaad la timaado. Washukru sida xaqiiqada ma noqonayo alxamdu lilahi oo afka laga yidhaahdo ma noqonayo, in aad isbedesho ood muqtadaa hada shukri ou noqdo camal iyo towxiid iyo taaco kaamila iyo cubuudiye kaamila iyo tajarud kaamila ood Ilaahay ula jehaysato la imow. Maanta jaanis haysataa, weliba xaqiiqatan maantay fursad weeye oo maantay haddii Ilaahay qofka uu ku hanuuniyo inuu ka faa'iidaysto oo toobadkeen sax oo la yimaado, waxaa weeye maaragtay fursad wey, fursa tayiba wey, oo Ramadaankaas adiga oo toobad keeno wixii hore oo dhan iska dhaqay aad Ilaahay qaabisha subxaanahu wa tacaala. Marka qeybtaas ayaa waxay u baahan tahay inaan waqfa ku samayno, in qof walbaa dul istaago oo qeybtii hore oo ah alam tarow midaan asbaqa calaykum nicamahu daahiratan, taasaan ka xajmi yarayn. Qof walbaba wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Marka qadiyadaas qadiyo gaayat alahmiya ah, qadiyo aan u baahannahay inaan muxuu ahaa mar walbaba dul istaagno. War xaggee, ayna anta min hadihi nicam, ya nicamtaan xaggee ka joogtaa, in qof walba is yiraahdo.
Jazaaka Allahu khayran. Runtii yani waa nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mudan tahay in maaragtay la dul istaago, Ilaahay subxaana caza wajal lagu barto, ay ka dhalarto maaragtay in la jeclaado maaragtay wa maxabat hada almuncim. Oo se hadda aad tilmaamaysay nicamta uuna siiyey siin keliya aysan ahayn, la yidhi maaragtay waa asbaqa calaykum nicmo, yani ziyaada lagu maansheeyey oo maaragtay yani marka inay ka dhalato macrifa Ilaahay subxaana wa tacaala loogu shukriyo, nidaamkiisii la raaco, maaragtay amarkiisii wuxuu noo keenay dhulkan uu noo sakhiray oo suukaan toosiyey. Ilahi subxana wa taala wuxuu noo keenay hadaf, hadafkaasna lagu guto maaragtay. Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan kusii dari lahaa aayadda shadrigeedii hore aan sharaxnay, qeybteedii hore. Qeybta labaad Ilaahay wuxuu sheegayaa ayada oo ay Ilaahay nicmadiisii bani aadamka lagu maasheeyey oo ay meel walba ay ka gashay oo koonkaas loo sakhiray oo wax walba la siiyey, haddana inay jiraan nooc bani aadamkii kamida oo nicmadii Ilaahay inkiray oo Rabbi ku kufriyey oo Rabbi aan ictiraafin. Ma garatay? Aayaddaas Ilaahay marka wuxuu ku sheegayaa dadkaasu dad bikayri cilmin wa bikayri hudan min Allaahi inay waddo kala jeexdeen oo waddadii Ilaahay ay khilaaftay. Wa min annaasi man yujaadilu fi illaahi bikayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Daliil ayagoon haysan maantay caalamka, ayagoon daliil haysan ayay Rabba dhinac mareen oo aayaadkiisay dhinac mareen. Muxuu ahaa waxaa la isweydiinayaa marka Iyadoo aayaadkii saas u waaweyn yihiin oo sidaa u cadcad yihiin oo sidaa u soo noqonayaan, oo muxuu ahaa laxdo walbaba meel walba uu taagan yahaba aayad ay hortiisa taallo, sawaa aayaat tanziiliya aw aayaat alkowniya, waxay rabtaa ha noqotee ay taalo, maxaa insaanka ku kalifay allihii khaaliqa ahay oo raasiq ahay oo muxyiga ahaa oo mumiidka ahaa, abuuray, muxuu ahaa nooleeyey, arsaaqay, dilayey, soo bixinayey, la xisaabtamayey, intaasoo dhan allihii iska lahaa inuu ka hor yimaado maxaa keena? Ya bikayri hudan min Allah, isaga oona hanuun Ilaahay aan ka haysan oo waddada cad uu u jeexday. Waxaa weeye wax kaloo keenay ma lehee, shaydaan ayay raaceen. Shaydaanka ama shayaadiin alinsi ha noqdeen ama shayaadiin aljinni, labadiyaa kala qaybsaday bani aadam maanta. Marka aan leenahay sideedaba kitaabka Ilaahay laguma dhaqmo, dad qaarkood inay si kale u arkaan baa dhici karta, laakiin xaqiiqada maantay dhulka aan ku noolnahay oo Ilaahay bani aadamka uu ku nooleeyey meel Ilaahay kitaabkiisa looga dhaqmo, annagu qof shaksiya ka hadli mayno, laakiin bulshooyinka caalamka ku nool si muxuu ahaa ummadeed ugu nool in aan kitaabka Ilaahay meel looga dhaqmo haba yaraata ayna jirin, bal muxuu ahaa loo dhowaanayo gaalo iyo dad Ilaahay ka furtay, dad Ilaahay ka fogaaday. Dacwadaas daaquudka iyo shayaadiinta ayaa dadka kulligood ay u kala tartamayaanoo qof walbaaba intuu Ilaahay u dhowaan lahaa shayaadiintaas inuu u dhowaado ayuu ku talagelay. Marka qofkii Ilaahay rajo ka qabo oo aakhare rajo ka qabo ha ka fogaado qoladaas, Ilaahay kitaabkiisa ha raaco.
Jazaaka Allahu khayran, Doctor Cabdallah.
Baarak Allah.
Daawadayaal, waxaa maaragtay arkaynaa ayaddaas hadda aan mudaarasada ama dul istaagga aan ku sameynay oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay su-aal nagu weydiinayey, nooguna tilmaamayey nicmooyinka uu noo galay, sida uu kownkan Ilaahay subxana watacaala noogu sakhiray annagoo ah basharkaas taagta daran. Ilaahay subxana watacaala waxaa dhan isugu keen dul saaray, nicmooyinkiisa maaragtay noo dhammaystiray. Waxa ay maaragtay mudan tahay nicmadaas lagu qaabilana inay tahay shukri, shukrigaas oonan carab mid laga dhaha aan ku filnayne, mid camal wata oo Ilaahay subxaana watacaala inta la barto loo hogaansamo, maaragtay laga dambeeyo wixii uu naga rabay iyo wixii dhulkan uu noo keenay oo ahayd maaragtay alkhilaafatu fi ard, dhulka inaan ku camirno Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo nidaamkiisa iyo manhajkiisa aan ku camirno. Taa waaye shukriga maaragtay xaqiiqiga ah. Runtii intaas ayaa insha Allah xalaqadeena maanta kusoo xirinaynaa. Intaan xalaqo kale oo barnaamijkan ka mida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.